Ninka runta kuu sheegaya waa ka jecel inaad noolaato, ood caafimaad ku noolaato, ood nabad ku noolaato, ood barwaaqo ku noolaato. Waa ka jecel inaad hadba waxaad ku nooshay inuu kaa warayo. Maanta dalkeena abaar xun baa ka dhacday. Awalba abaare waa dhici jirtay. Waxa weeye abaar aan hore inoo soo marin. Kolkaa ayaa waxay keentay in madaxdii dalku halkaa fadhiga ka kacdo oo waxay haysay iyo waxay karaysay iyo waxay ku amaahan karaysayba intay qaadaan inay dadku siduu u kala daraa isu dul taagaan tuule tuule. Waxa weeye waxaa la yidhi ma bukooto taariikhdu, mana baqato taariikhdu, been ma sheegto taariikhdu. Saddexdaa taariikhda midna ma laha. Taariikhdaa qori doonta dadka waxay u qabteen, dalka waxay u qabteen, daacadnimadooda siday yihiin. Kulmiye iyo madaxweynahaba taariikhdaa sheegi doonta. Markaa nin aan run kuu sheegin run kuuma wada baa la yidhi. War dadkan miyo wada dhibaataysay? Waynu isdhaanaa, dhaqaalahaynu isku dhaanaa, oo waxaynu waxbaynu istari karnaa, oo ruuxba ruux uu wax ka jeeb dhaamo waxbuu tari karaa. Markaasaw maaha waxa dowladdeenu arkayso ee madaxweynuhu arkayo ee wasiiradu arkayaan, dadweynuhuna inay arkaan, oo nin waliba wuxuu gacanta ku hayo la dhaqaaqo ama ku gubanayo halka uu joogo uu og yahay uu u diro. Saw maaha inaynu ka gubanno barhkeennaa gubanaya, inaynu la gubanno aynu hawsha la qaybsanno. Sidaa daraaddeed aan runta isu sheegno oo aan isgargaarno oo fadhiga aan isaga kacno. Ilaa waxaa la yidhi nimaan run kuu sheegin run kuuma oodo.